Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale deeta markay kuugu horeysa channelkaas soo booqanay, subscribe noo saar. Inta badan daawadayaasha qiimaha badan, caawa barnaamijkeena waxaan kula fogori doonaa dhankaasi Bollywood, maxaa yeelay qodobo aad u waaweyn ayaa maanta ii muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore aan ku bilaawno ismaamulka loo yaqaano Maharashtra ayaa xaqiijiyay waqtiga rasmiga tiyaatarada la furi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ganacsiga Bollywoodka inta badan 30% wuxuu ku tiirsan yahay gobolka Maharashtra. Sidaa daraaddeed ismaamulka Maharashtra jimcihii aan kasoo gudubnay waxay si rasmi u sheegeen waqtiga tiyaatarada dib loo furi doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi sida hadda la xaqiijiyay, bisha soo socota 22-da Oktoobar ayaa la furi doonaa shaleemooyinka ama tiyaatarada. Sidaa daraaddeed aflaamta ugu waaweyn ee Bollywoodka ay lahaayeen ayaa marba lagu dhawaaqaya. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dhawaaqay waqtiga rasmiga la daawan doono filimka Sooryavanshi. Sidoo kale waxaa xaqiijiyay ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Sidaa daraaddeed directorka lagu magacaabo Rohit Shetty ayaa xaqiijiyay waqtiga rasmiga la daawan doono filimka Sooryavanshi. Bal markaan isla fiirino filimka Sooryavanshi. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa filimkan Sooryavanshi iyo marxaladaha uu soo maray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi waxaa hogaamiyaalka Akshay Kumar iyo Katrina Kaif. Sidoo kale waxaa garab siinaya Ajay Devgan iyo Ranveer Singh. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigay sanadkii hore. Sidoo kale bisha Maars markay ku beegnayd 2-deeda 2020 ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa la rabay in tiyaatarada la saar 25-ka Maars 2020, laakiin gebi ahaanba way u suurtagali weyso, maxaa yeelay dunida iyo dalka Hindiya, daafaha caalamka iyo dalka Hindiya, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka dilaacay koronaha. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba filimkan ayaa baaqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Rohit Shetty waa film sameeyaha filimkani. Wuxuu markii la rabay in filimkan la daawado bisha Abriil ee sanadkan, laakiin gebi ahaanba way suurtagali weyso, maxaa yeelay mar labaad waxaa dilaacay koronaha. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba filimkan ayaa meel la iska dhigay. Sidoo kale Rohit Shetty wuxuu diiday filimkiisa in OTT laga daawado, laakiin maadaama jimcihii haddaan kasoo gudubnay ismaamulka Maharashtra ay xaqiijiyeen in tiyaatarada la furi doono 22-da bisha Oktoobar, sidoo kale ninkan ayaa soo dhigay go'aankaas. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay filimkiisa Sooryavanshi waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, filimkan Sooryavanshi waxaa tiyaatarada la saari doonaa bisha November soo socota, weliba feestada loo yaqaano Diwali. Sidoo kale inta badan feestadan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku beegan tahay 3 ilaa 4 November. Sidaa daraaddeed warkan waxaa soo dhaweeyeen qolyaha iskale tiyaatarada. Markaan fiirin daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha filimka waa Akshay Kumar, sidoo kale Katrina Kaif. Sidoo kale waxaa ka garab dagaaltami doona, garab siin doona Ajay Devgan. Daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisa filimkiisa Singham. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkan wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisa Simba. Maadaama daawadayaasha qiimaha badan Ranveer Singh filimkiisa iyo Ajay Devgan filimkiisii gebi ahaanba waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, sidaa daraaddeed Akshay Kumar ay garab siin doonaa, ka dagaaltami doonaa garabkiisa. Sidaa daraaddeed waa official, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi tiyaatarada waxaa la saari doonaa bisha November soo socota. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah dhowr maalmood kahor waxaa ila wadaagnay ninkii Fardeen Khan inuu soo laabanayo, sidoo kale uu kusoo laabanayo Bollywoodka film lagu magacaabo Visfot. Sidoo kale hadda waxaa la xaqiijiyey filimkan waqtiga rasmiga dubistiisa ay bilaaban doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, Fardeen Khan filimkan wuxuu ku matali doonaa nin gangster, sidoo kale oo driver ama taksiila ah. Sidaa daraaddeed waxaa kula jira filimkan shacturaha lagu magacaabo Riteish. Daawadayaasha qiimaha badan, jalaagan lagu magacaabo Fardeen Khan in ku dhow 10 sano ayuu fanka ama fanjilista ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed wuxuu kusoo laaban doonaa filimka lagu magacaabo Visfot. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay filimkan waqtiga duwistiisa ay bilaaban doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan duwistiisa waxay bilaaban doontaa bisha soo socoto. Sidoo kale waxay ka bilaaban doontaa isla magaalada Mumbai ayay duwistiisa ka bilaaban doontaa. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kokoy Gultin. Sidoo kale ninkan wuxuu agaasimay filimka ugu dambeeya uu hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Abhishek Bachchan, waa filimka lagu magacaabo The Big Bull. Sidaa daraaddeed waa rasmi, daawadayaasha qiimaha, filimka lagu magacaabo Visfot shaqadiisa waxay bilaaban doontaa bisha soo socota. Sidoo kale isla magaalada Mumbai ayay duwistiisa ka bilaaban doontaa sida hadda la xaqiijin. Sidaa daraaddeed ninka lagu magacaabo Fardeen Khan wuu kusoo laaban doonaa filimkan. Daawadayaasha qiimaha badan, aadna dhankaas iyo Koonfur Hindi, khaasatan Telugu. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaar weyn waxaa idinka haynaa ninkii kusoo biray sanadkan 2021-da fanka, waa ninka lagu magacaabo Vaishnav Tej. Sidoo kale jilaagan wuxuu kusoo caan baxay filimka Uppena. Sidaa daraaddeed hadda filimkiisa labaad waqtiga rasmiga la daawan doono ayaa lagu dhawaaqay. Sidoo kale waqtiga laga soo bandhigi doono teaser ama goosgoos ayaa lagu dhawaaqay. Jilaagan, daawadayaasha qiimaha, filimkiisa Uppena god lixad leh ayuu gaaray. Sidoo kale hadda waxaa u diyaarsan filim lagu magacaabo Goonda Polam. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa kula jirto atirishada lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay filimkan waqtiga la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan tiyaatarada Gudaha Hindiya, daafaha caalamka waxaa la saari doonaa bisha soo socota Oktoobar markay ku beegan tahay 8-deeda. Sidoo kale goosgooska filimka ama teaserka waxaa lasoo bandhigi doonaa bisha aan kuda jirno 27-deeda ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidaa daraaddeeda waa rasmi, daawadayaasha qiimaha, filimka lagu magacaabo Gonda Polam waxaa la daawan doonaa 8-da Oktoobar ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa hogaamiya kajalaaga ku cusub fanka waa ninka lagu magacaabo Vaishnav Tej. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kaartadan holac hortana ka muuqata ayaa maanta laga soo bandhiga, waa Vaishnav Tej oo wata faas ama wuxuu wataa faasad. Sidoo kale waa nin difaacaya keenta iyo dadkii. Sidaa daraaddeeda filimkan Gonda Polam waxaan sugi doonaa goosgooskiisa bisha aan kuda jirnaa 7-deeda marka laga soo bandhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa ninkii Ajay Devgan oo xaqiijiyey waqtiga rasmi ay shaqada bilaaban doonta filimkiisa Drishyam 2. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Drishyam waxaa laga leeyahay dhankaasi Malayalam. Sidoo kale waxaa ku caanbaxay ninka Mohanlal. Sidoo kale part one-kiisa waxaa la daawa sanadkii 2013-kii. Sidoo kale qaybtiisa koowaad markay soo baxday waxaa wada qaateen dhammaan shirkadaha dalka Hindiya, hadday noqoto Telugu iyo hadday noqoto Bollywood. Dhankaasi Bollywood markay noqoto waxaa qaatay ninka Ajay Devgan, sidoo kale lagu amaanay. Sidaa daraaddeed sanadkan dhexdiis waxaa soo baxay Drishyam 2 oo Mohanlal uu hogaaminaya. Sidoo kale waxaa laga daawa barta Amazon Prime Video. Sidoo kale hadda waxaa si official looga dhawaaqay Ajay Devgan qaybta labaad Drishyam 2 inuu sameyn doono. Sidoo kale markaan fiirno qaybta labaad, Ajay Devgan shaqadeeda wuxuu bilaabi doonaa bisha December ee sanadkan kuda jirno. Sidoo kale Ajay Devgan hadda wuxuu ku mashquulsan yahay, daawadayaasha qiimaha badan, mashaariic kala gadisan ayuu duubis ku wadaa. Markaan fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu duubis ku wadaa aflaamta kale ah filimkiisa lagu magacaabo Mayday. Sidoo kale wuxuu duubis ku wadaa filimka Maidaan. Sidoo kale wuxuu duubis ku wadaa web series ay leedahay Disney Plus Hotstar lagu magacaabo Rudra. Sidaa daraaddeed Ajay Devgan markuu kasoo farxay mashaariicdaas kala duwan uu gacanta ku haysto ayuu duubis ku bilaabi doonaa filimkiisa Drishyam 2. Waliba bisha December ayay shaqadiisa bilaaban doontaa, sidoo hadduu Ajay Devgan uu xaqiijiyey. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan oo official filimka lagu magacaabo Drishyam 2 Ajay Devgan wuxuu ka shaqogeli doonaa bisha December ee sanadkan kuda jiro dhamaadkeeda ay shaqadiisa ay bilaaban doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale 25-ka September 2015-ka waxaa la daawaday, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Kis Kisko Pyaar Karoon. Waa filimkii shactirada hitka noqday. Markaan fiirino filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaal ka ahayeen Kapil Sharma, Arbaaz Khan. Markaan fiirino, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa director ka ahaa labada walaalaha waa Abbas iyo Mastan. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1700 oo shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirino filimkan waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaarayso 16 karoor. Sidoo kale cumri ahaantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 42 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaara 20 karoor. Natiijo ahaan filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday hit ayuu noqday, filim macaash laga helayo noqday. Daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawaday dad gaaraya 4,956,000 oo qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay. Halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale deeta markii kuugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar, like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.